Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatudan sharafta leh, hamiin faylo, kulan fayla ku dhawaada warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Lundoorka warkownimadanku guuladaas hanwey baa kumid aha kumanaan dadweyne oo geedka salaada roobdoonka tukaday barxadda warshada Hasey ee beledka Baydhaba. Maamulka cusub ee deegaanka Gufguduud Buure Haraaw oo Arlaadi Media ku warmay xaalada nololeed ee deegaankaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre amar degdega kabiya in waa la ku bedela shaqada hay-adda NIRA. Akhbaaraadka banaanka nuudirahana weybaa ku mid aha hogaamiyaha Suuriya oo booqday Washington.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisi waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma ahan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Guuladayaal hanisnaqdo faylahana soo bahayna lundoorkan haan ku door kurooneen kolkoo kala ku dhawaada lundoorkii oo fidsan. Kumanaan dadweyne ee geeka salaada roobdoonka ku tukaday barxadda weyn ee warshada Hasi ee beledka Baydhaba. Bashiir Maxamed Yanin Fiiriye.
الله أكبر، الله أكبر.
Ikhwaanow, mis cafiyaano, cafis misiyiiniya. Ana naftay hoba naftaa tan oo batlan wal maghaysid reer Baydhow unu dhow saas maha iscafiinay. Baaraka Allahu fiikum. Cafiska faa'iido badan alla keene.
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Boqolaal qof yaa nisokoyt warshada Xasi ee magaalada Baydhabo, xarunta ku-meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, samarkaasi iyo tukudan nimada Ilaahay. Munaasabadan iyo waliba waxa ku qayb galay gibo shal duwan bulshada, maamulka degmada, kan gobolka, weliba culmaaudiinta magaalada Baydhabo, dhalinyarada hanraab iyo weliba siyaasadda mukumaranayn. Munaasabada waliba markaasay amnigan suwaay markaasay goobjoog ku ahay taliyaha degmada Baydhabo Dugudow iyo weliba gibo shal duwan ee bulshada. Koreen munaasabadan dareertay waliba hadalo markaasay ku jeediyay culmaaudiin markaasay ku qayb galay munaasabadan iyadoo markaasay aan jeediyeen bulshada magaalada Baydhabo, ummadda Soomaaliyeed antiyo Ilaahay aan toobasheenan so markaasay nimcadiis Ilaahay niishan.
Cabdisalaan Sheekh Cali way magacayga. Runtii maanta magaalada Baydhabo waa lasoo banbaxay, roobdoon iyo alla barya ayaa loo soo banbaxay. Warshadii Xasi ayaa la iskugu yimid. Waddanka baryahan waxaa ka jiray roob la'aan ayaan dareemaynaa, waqtigii waa lasoo dhaafay. Marka Ilaahay inaan u toobad keeno, ummadda aan iskugu yeerno ayaa maaragtay culammadii magaalada joogta ay goosatay. Marka insha Allahu maanta waa la iskugu yimid, dad badan baana kasoo qayb galay. Ilahina waxaan ka baryaynaa tabaaraka watacaala ducadayda inuu aqbalo, roob barakalana Ilahay inuu na siiyo. Kole insha Allah intaasaan joognaa. Ummadda islaamka meel walba joogaan iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay insha Allahu iyagoo dhan waxaan leenahay Ilahay ha loo noqdo. Culaysyada badan ee jira waxaan kasbanay leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax badan buu Ilaahay naga cafiyey. Marka saa darteed waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsada oo maaragtay isku naxariista oo qof qof kale ha u naxariisto. Dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka jira oo dhanna aynu maaragtay ka tanaasulno, Ilahayna aan isku dhiibno, Ilahayna aan ka baqanno si uu Ilaahay noogu naxariisto. Jazaakum Allahu khayr. TV Arlaadiina waxaan leenahay aad u mahadsantihiin, waad nagala qayb qaadatay mushaarakadiina. Waxaan soo bilaabday maalintii Jimcihii baa soonkaa lasoo bilaabay, Jimce, Sabti iyo Axad. Maanta xataa waa la sooman yahay. Marka insha Allahu Ilaahay subxaana wataala alla baryaa lagu jiray. Dadku waa kululaadeen, dadku waa kululaadeen, kulayl badanaa dhacay. Marka beledii baadiba kulaylku waa la dareemay. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na aqbalo, roob barakalena Ilaahay uu noo keeno.
Madii dembigaana badade, macaasidaana badatee, xaqiiqatan way yaraaday caafimaadka yaraaday, cudurkiya badaday, way yaraaday faa'iidadiiya yaraatay, way badaday khasaaradiya badatay, nabadiya yaraatay, colaadya badatay, heliiskiya yaraaday, khilaafkiya badaday.
Xaqiiqatan taas maadaama bini aadamka sheeku koyti Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa nin koytay, Ilaahay dunuubtaanun iyo qobadi sida aayad badan Ilaahay ka sheegi. Way baana loo faday marka ini una tawba sheegno noo fadee. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuurun raxiim.
Dulmagaas unijeysini may kuku bahaane Ilaahay in tawbasheen, Ilaahay nagan ducaa dalban, masaakinta lan gargaar, aqoome lan gargaar, dadka waaweyn la ixtiraam, culimmada la ixtiraam, ashraafta la ixtiraam, madaxda la ixtiraam, isku damboyna taasa ka hormaraan. Taas un odhan diyaargana. Jazaakum Allahu khayran. Marka waqtigiyaa gebagabe e may tuugana dad badana jirin, beledka cudur badana yaala, qandhi yaala, hergeba yaala, bilaanga xaamile e xaamile sheegasata waaba walbuwa Ilaahay walata walba tuugase unog Ilaahay intasi ko owlaada qaba baahaye wal siyaba mahaay adduunyo miska toosas. Marka lanka sameeyni ku oomiya Allah ku waraabi, ki jirin Allah caafi, ki caafimaad qaba Allah ziyaadi, ki murugaayo murugda Allah ku qaad, ki omayle raay zaalim oo dulmiya Ilaahay ha ku qobad, ki la dulmiya Ilaahay aan gargaar. Daawada dhiidihaan sheenaw Ilaahay subxaana wa tacaala i daroogada Ilaahay hanuuni, haan raashinka dhiisheenaw Allah hanuuni, haan islaamka dulmiya Allah hanuuni, inta dulmo xabsiyaan kiirin Ilaahay subxaana wa tacaala Allah hadeey. Tanka muhiimsan roob barakale Allah niisheen, roob barakale khayr qaba Allah niisheen. Haan muslum e an caqiidada aaminsana may kuma unodhon aaminsana haan mislihirin langle Ilaahay waa ku aqbale unodhon aasim ihiini langmaylu ku yaabe low aqsama cala Allahi la abara ira nabiga alayhi salaatu.
Gadamada munaasabadda waliba hiray taliyaha degmada Baydhabo, taliyaha dugida soona sheegay inta lankasta markaasay saa cafi isla markaasay nicmada Ilaahay ninsheena isku dambooya amnigana wasuga waa ko soo markaasay khudbadiisa jeediyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummata geekantan iska koyti oo muslimka ulma badan ku hadalle wali Ilaahay ku tuugane anta kulanka Ilaahay ni afi dhammaanteen kulanka Alle ni afi mandhar khayr qaboon Alle niishaan dhabaatadan Ilaahay noo qaada quluubtanna to Alle kawaala madi ummata muslimiinta quluubtooska eta mandharba mal waayfan. Marka lankasta dhanba waliba qalbijee jirin langmiki jirin yiini ma og Ilaahay mandhar khayr qaba niishaan muslimkana qalbijo to Alle kawaala. Marka dhibaatada Alle noo qaada. Marka dee kolley inta ummada intan iska koyt wali kale may leerahays tuug Ilaahay hadaga nin raari diintu aha mandhar khayr qabala niishana yaro ka darsada faday. Dad muslimka meelin isku koy wali hongo nisu iskuwaani ulmaada ku hadala doonta bilidkan wali haka badaday siisii mag aragden media aan ku aragden geedkan maandoori leeraw hashiish kamre dabagala wali iska shaqay ogaada magaalada wali inka moqin ogaada wali hoolisi ogaada taasa wali faday intaan bulshada may leerahays ku faa'iidaysada maka dheeradaw ma ilay ku tuugana geek Ilaahay kulanka niyafiya mandhar khayr gabala niishaan mandhar khayr gabala niishaan.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Maamulka deegaanka Gofguduud Buurey Haraaw oo Arlaadi Media aan ku warami xaaladda nololeed ee deegaankaas. Gudoomiyaha cusub ee deegaanka Gofguduud Buurey, Xuseen Aadan Guud, oo ku booqday xarunta Arlaadi Media iyo Baydhaba iyo sheegay in deegaankuusu gudoomiyaha kayuusah ka araga dad eed an ku nugul waana baahan caawinaad degdege wayba is dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed aan ka baaqan iyo ku qabadaan baahida taala deegaankaas.
Goofgaduud Buurey meel amni aw deegaan eedan baahawiingu deegaan bulsho badan ku noolu deegaan dowladiyo iyo eedan iska hirangu deegaan amni aw. Horta tan Goofgaduud Buurey amniga iyo maala dowladda taasu tan kale Goofgaduud Buurey shacabka degan madii ana kuurgal xaaladiyo baha fara badan iyo iska jarta sida walbarashada sida mayba ma arne aas-aaska shaqada ah mayba ma arne meel eed walaa baahadiya muuqata yaha aragi hoba amni iyo la hela dadka mayba aan baahanyina caafimaada aan baahanyin walbarasho aan baahanyin maadaama dowladiyo eedan garab suranyin waana amnigana inay kala shaqeeyaan intaana seeda iyada ayan garab surmeen dadkii aan oo horeeyno Goofgood la jeeyinayona reer Goofgood mayba ka amaanana dad eedan dowlad jeelaniyayin anina ka aragay dowlad jeelanta marku mayba fadaana walaagiyoona dowladiyo xuquuqa ka lahayn iyoona helan walbarasho helan caafimaad helan aas-aasigii oo mayba ma arna adeegiini helan mayba ma arna dowladan ka codsadaana mayba codsada lahay Goofgaduud Buurey rag badan oo saaxiibadan ay ka shahiideen ka dhimadaan caruurtiyo roogda ahyaa iyo roogan iniyoona may fadaana Meele awjo ka shahiiday ka dhimidi may haytay ini dhiiggii awjo ka naaloodan nabadgeli ka helan walna ka baradan. Yaalkaas hata caafimaad amsiyada ka yaal si la fadaay anu mawaan wala kaba bilaawan ini amsiyadkaas maya ka argay meel oo may baa marana xaalad degdega dilisheen jodor laka jiifiyo un lahayn sisiiriga un lahayn liir hameenkii lanka shaqeeyo male ayaa nafjetaas bahadaasa qaban. Tan kale walbarasho iskoolka hota laka dhisi inta kor hayti baraafada oo meelyo ka raaysadeen iyaalka wala ka baraay maahayna iskool ma lahayn. Iskool hata dowladdan dhisti dhisinyi mardhow insha Allahu may barajeeyane insha Allahu saada ay hataan ay socdaan bilo hata socdaan ini walbarasho dhammaystiran halan ayoona ka codsadaan dowladda may baa marna Koonfur Galbeed amniga haysata layoon haysadaan amni fayle ka jara amnigaas may ka deerna lan isku jiifada kay may ka deerna mayba laka deeray fikir dheerada dadaal iyo juhdi iyo mayba marna yaa laka deeri intii madaxweynaha Koonfur Galbeed an korey mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen juhdiga geeka USA ka biyahay amniga Koonfur Galbeed horumarka USA ka biyahay eedan kamaasmi madaxweyne horan socee kalena may kala suubiday lan shaqadaas ka bahow leetanna marwalba magaawahay dhinaga wasiirada eedan shaqeeyahayan wasaarado eedan shaqeeyahayan lan kasta oda magaawti dhalinyaro ah marhor adii batari mudane madaxweyne dhalinyaro mayba maarna focus ka saarti dhalinyaradii kasta meeli lanka magaawi iyada juhdi faylankuweda amni fayle haysan maasha Allah geeka faanta ma koran iyo horumar badan herdeegankaas Goofguduud yoona mayba fadaana ini magaalooyinkun kale mashaariicdii heli helan amniyu ka gadoomiye ahaan madiana sida amniga ka argay horumaraa ka argay anti dhiman inin dhamaystiro fadaan. Tan kale wadama madiana dadki deegaanka ana waraysidii sanadiyaalkii hati laha dhaafi mayba ma arne dadka beeraley hoolo jaru nima khawaarij dheerow aran daran xisaabtamaan iyo duurkanka jara igo beerajoba saniyaalkii damolanka ban 24 saatanna mayba ma arne hanjabaad iyo juhdi mayba lagu qaadahaya hanjabaad iyo handada waa lagu qaadahaya taasna intii ana seedi juhdi badan gelini ini insha Allahu taala hoob ilaa gaaradaas un hata geeka deegamadaas un mayba nin magaawi ana gadoomi ka ahaa insha Allahu gacan biree ka qobado doonan lama hinjabaado doonaan godyo insha Allahu taala aan kagala doon eeda dad maha ka argay jilacsan meel furan aw dagaalka ko ka dhiyaay ko ambalansan maadaama bilowda malaa kuna siday dhagaag badan la sameey mayba fadaana meel dagaalka dhihi nafi maalba walka baaba'e burbur badan harumagiisada degmada hata geeka mayba maarna inta la dhisi la habeey yaa la burburi meel hata mayba maarna iyadan burbursan nanin dhiso fadaan mayba may kala fadaana dadka ganacsatada ah Goofgaduud deegaanka deegaan baa hawiingu deegaan madii aan fiiriyaan aragi degmadan ka baa hawiingu dad jilacsan oo maalin walba dagaalna ka dhiyahaya degan dhinaga caafimaadka iyadana ninka kaabi dhinaga walbarashada iyadana ninka kaabi dhinaga mayba ma arna bilaanta jilacsan oo aanada meelaha gadaal marfishka inayna dhisa iyo fadaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo amar degdega kabiya in wala ka bedela shaqada hayta hay-adda NIRA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku jawaabay cabasho ku koyta bulshadiyo kormeer degdega kaseedi xukuumadda xarumo biyo adeega kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isugana fari madaxda hay-adda in dadka lan fududaya biyowka adeegan.
Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta loo shaqeeyo. Waa la sawiray, waa la dhamaystiray, wax odoor inay qaataan bay u baahan yihiin. Then marka qofku inuu qaato u baahan yahay, haddana waa inuu saf usoo gala haddana. Okay, Si ka dhib yar lama heli karo oo dadka qaadanaya dadkan kale labaduba ma safay ku wada jiraan? Labadan saf islama geli karaan. Anigu haddaan maalin soo galay oo 2 maalmood saf ku jiray oo aan la ii soo dhameeyey informationkii, wixii o dhan laiga dhameeyey, oon kaar soo qaadanayo, waa inaan saf gelin, waa inay sahlanaato, weliba albaabka agtiisa inaan ka qaato. Waaba yaallaa, ma ogtahay inaan soo maro ka qaatay intaas iga baahan tahay, laakiin haddaan saf u galo haddana, this is waxaa waaye waa too much. Waxa dadka loo dhimanaya taas waaye. Marka taa inaan bedelno waay, taa in la bedelo waay maanta. Horta kow, degmadan waan ogahay inay dadku aad u dad badan tahay, waa la yaqaan, oo dee registrationkii oo voter registrationkay ka muuqataa inay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan. Waxay ila tahay dadka laba siba inaan isugu darno intii suurtagal. Marka koowaad horta waa uga mahad celinaynaa sida ay usoo doonteen kaarka iyo siday ay muhiimaddii u leeyahay u fahmeen, leanna nolosha o dhan baa ku xidhmi doonta kaarka. Yani qof aan ID-giisa aan wadan, noloshii oo dhan baa ka xidhmi doonta, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto adeegii caadiga ahaa, hadday noqoto safarkiisii, hadday noqoto wax walba. Dee qofkii Soomaaliga ahaa waxaa waaye sida adduunka inta kaleba dunida ka jirta, dee national ID-giisa qofku yahay inuu ay caddahay oo wixiisa haystaa laga maarmaan. Taas waa qodob. Sidaa darteed dadkeenu inay fahmeen oo messagekaasi gaaray way ku mahadsan yihiin. Annaga marka dowladda waxaa laga rabaa, hay-addan laga rabaa inay fududayso dadka say ku helaan wixii. Dadka roolkoodii ama waajibkoodii way guteen, way soo doonteen. Waxaan rabnaa marka in loo fududeeyaan rabnaa. Sida loogu fududeynayo ma aha in lacag la saaro, maaha. Dowladdu waad ogtahay way dadaashay, lacag la'aanay ka dhigtay. Waad ogtahay qaalisanida say qaali u yihiin, maxaan ku dhahaa, ID-yadan iyo shaqaalaha iyo guryahan iyo kulli wax oo dhan iyo xafiisyaduba, dee costigeedu aad bay very high waay. Laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan. Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa. Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo, laakiin markii uu soo dhammaysto wixiisa, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inaan isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu kusoo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu kasoo receive gareeyo inay kala jirto, oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer usoo marini, meel hoose loo dhigo. Qofku magaciisii iyo ID-giisii halkan ku jiraa, sooma informationkii oo dhan systemki waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo sexseexan meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay. Waa ka xunnahay. Way dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weeye. Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon. Waan ognahay duruufaha jira, capacity-ga wuu yaryahay xaruntan xataa loo gurigan weyn oo kirada ah. Waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa. Marka dadkeenu way dadaaleen, way soo doonteen ID-gaas saan ku siin lahayn innagana fududayno. Arrintaas waa furan tihiin. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya meeshaana habeenkii in la seexda maaha, ha la xidho haddii la rabo, laakiin meeshaan habeenkii aan la seexan. Subaxii marka la imaado qofkii Ilaahay usoo horreysiiyaa imanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaynan gabdhaha Soomaaliyeed inaynan meeshan kusoo guurin. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwo, Laakiin gabdhaha ayaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta loo shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed maalintii waxeeda loo shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay waxuun sabir ah, dadkana inay sabraan oo ay ID-ga si degan ay ku qaataan. Dadka qaarkood oo dadka Soomaaliyeed oo ID-ga qaadanaya isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoomaan. Dad baa fool xumeynaya oo mar walba inay adeega dowladda iyo dowladnimada iyo tallaabada hore loo qaadaba ayaga aad mooddo inay dhimbil daba ku tahay oo mushkilad ku ah, deedna ka shaqeynaya cagsi iyo wixii fool xumeeyaan oo dhinac kale u gediyaan. Marka dadkaasina runtii dariiq hayaan, waxaan leenahay dariiq fool xun waay, dariiq fiican maaha. Dowladnimadu waa taabo, waan taabogelinaynaa, maalinba meel baan joognaa, ayadoo insha Allah waxaan arki doonaa ay meelo ka waaweyn iyo xarumo ka waaweyn loo hagaajiyey, hay'addan loo dhisay, dadkuna si dhib yar ay ku qaadan doonaan insha Allah. Laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa iyo social media in aan xalino haddii la yidhahdo. Aad baad mahadsantihiin, guuleysta, khayr baan idin rajaynaya.
Maamulka degmada Buurhakaba oo qawaday munaasabad lanka mahadnagaya qof kastoo ku qayb qaaday dhismo garoonka degmada Buurhakaba. Faahfaahinta warkaas ninka hay Liibaan Axmed.
Xaflad siyarta lagaasima markaasi ku qabsoontay hotel Hakaba City ee degmada Buurhakaba yahayti xaflad markaasi maxatilin iyo bogaadin ah, taasi oo markaasi iyo isku kooyan maamulka degmada qaybo shal duwan, odayaalka iyo bulshada qaybo shal duwan, ee waliba markaasi maxatilin biliran jeedi cid kastoo markaasi gacan ku jeysatay dhismaha garoonka diyaar deegaanka, kaasi oo markaasi dhismaashiisa gabgabay. Walibana warteelada la doobay qaar ku mid ah mas'uuliyiinta shal duwan ee degmada.
Reer Koonfur Galbeed, unhorey madaxweynaha Cabdicaziiz Xasan Laftagareen, may kalanta ka salaame, gaar ahaan mayba salaame dadka saddex buurood oo degmadan Buurhakaba ka jeedaan, siyaasiin, ulmaawdiin, dhalinyaro, haweenka, dhammaan madaxda, saraakiisha, maamulka, hooyooyinka, dhammaan salaamta islaamka ka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May baantan isku weernay degmadan ama dal iyo dibadda roogay shacabka saddex buurood, gaar ahaan Buurhakaba ka dhaqan, 5 bilood iyo 10 bere shaqadoo ahayni, maamul nagatii, saraakiil nagatii, dhammaantana ciidan nagadiiba dhammaantana shaqi isan siinhayni, shaqada siinhayni may ahan eelboorkoo dhisowshe. Ilaahay fadlishe si wanaagsan oo idin sheegada nabadgelye yahaninka dhammaaday eelboorkii. Mayba inta laka dhisay 1 kilomitr i bar eelboore, highwaygii iyo baakinkii iyo inshagada may laraayo jidkii iska hiraay eelboorkii iyo nay magaalada iska hiraay oo 2 kilomitr i bar yaa inta laka samay. Marka may baa intanka mahanaga fadee Ilaahay, Ilaahigii na abuurday oo dadaalkan na deersi, juhdigan na deersi, naftaninka same yaa marka umureytan mahanaga. Markana may baan mahanaga fadee saaxiibaday eelboorkan juhdi badan kabi antii maqun iyo antii roogdaba an badin rogan dadyara maqun yaanka mahadnage, haweenka iyo dhalinyarta oo maamulkii, golihii degaankii iyo ama boolis haadoy ama daraawiish haatoy ama nabadsugid haadoy, taraafik haatoy, dhammaan ama 21-da golihii degaanka haadeen oo juhdi badan eelboorkan ha ka qaadeen, antii maqon iyo antii meelo hadarkaataba eedan mahasantin, eedanka mahanaga kalantanka mahanaga fadahe dadka oo saddex buurood dal iyo dibadda rooga iyo siyaasiinta qeyb weyn lehadle ka qaadatay yaantanka mahanagaana anoo afka maamulka iyo saraakiisha asxaabtay dhon afsho ka hadalaw isagna eedi eedan mahasantin alana. May baantanka mahanaga fadee nan la araw Injineer Jubbay Iyo Injineer Cabdiraxiim, maalintii eelboorkan bilowni Cabdiraxiim, eelboorka mayba ka horey buundooyinga ka horeyti juhdi badan hani lagaadadi eeda anka mahnage iyo Injineer Jubay. Dhinaga kale shacabkii oo dal iyo dibad intiiba rooga oo juhdi badanka biidi eelboorkan eedii eedanka mahnage. May kalan mahnaga fadee oo inshagada baabureyti ama argadiis haadoy ama haadoy makiina haatoy walwalba qalabkii yoo lahayen inta shaqadii laku qobadi yoona juhdi badan ah ka biyen hantadii oo ku burburti yoona mahnagee. May kale inta ka sheega fadee dadweynaha oo degmada Buurhakaba ama Saddex Buurood dhammaantiyo madax haadoy ama shacab haadoy ama hilhaayo ama shacab haadoy, may baan sheega fadee eelboorkii haniin dhamaadi. Baan inta ka sheega fadaa eelboorkan dadka ka shaqeeyay may haayana shacab ahaayeen, may lahaayana baabuurta yoowa lahaayeen, makiiniyaalka yoowa lahaayeen. May baa adaaye baabureyti makiinaleyti hantidiyo eelboorkii inti ka jarta wal shirka e gali eelboorkana shaksi male Saddex Buuradaan dhahayt Buurhakaba kiyaalawaana shacabka lakileyi abka Buurhakaba yakileyi manan shaksi e may kale may onina 5 bilood iyo nay 10 beri inta ka shaqeeyani dada gaarishi inta useeb eyin lukoyan waana soo eber inta ka basaden boorka may larayus degmadan Buurhakaba Saddex Buurood yaa dhisati eelboor shaksi ma e shacabka degmada Buurhakaba may basiinga daaye eelboor shaksi e latin shacabkiinga leh ma eelboor danaha gaar isan latin yaa ku qobsadaasa eelboorkaas nan kasta dan hakagala ama aboodis Yurub ka dhimatoy ama Afrika ka dhimatoy haka dejiisadu kora nan oo inshaqada hanuunsan diyaaro ka darsadu kora ka qaado kora uni dub iska nagada doona waana sidii oo dhama berimas maalin kasta ka shaqayta yaa ka dadaalana rahayso. May ogaadaasana degmada Buurhakaba shacabka ka dhaqan ama dal iyo dibad roogay eelboorkan nan siinka lemale eelboor shacabka degmada Buurhakaba yoowa hantidii oo ka basadeen dal iyo dibad meeli fadaw roogay ama siyaasi haadoy ama askari haadoy ama ulma haatoy ama oday dhaqameed haadoy isaga jeebkin ka dhisateen. Marka may ogaadaasaana eelboor oo abbiga singeyi walaaysa adduunka bilaawada lamba danti usileyi ku fursado koro shacab shaksi lewa. Marka may basin lahaa dooga ma badiyaw ay oraalahday dad badan maamul iyo saraakiil badana inta roogda may baa hilmaameen ciidamadii oo ama boolis ama daraawiish haatay hamiin i maalan eelboorkan ka dhafara jareen rafaad iyo silac iyo qaboobi kuleel baryaayeen yoona eedi eedi aan mahnageen shacabkiina dhahantaas an baryaase kuleelkaas shacabkiina an roogden eedi eedi aan ka mahsantin shaqada siinka faday waajibaadkiina qobsateen. Marka maalinta aakhir Ilaahay ajar iyo xasanaad siinka sii walkal una siin qaraana male dadka kiiginga in shaqayteen.
Inta ka salaame madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen inta ka salaame. May kale inta ka salaame maamulka degmada Buurhakaba iyo saraakiisha ciidanka iyo saraakiisha booliska inta ka salaame. May kale inta ka salaame odayaasha dhaqanka iyo ulmaawadiinka iyo dhalinyarada iyo haweenka inta ka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May geega shirkaani jaraa'id may ka saabsanyaa intii oo dadkii shacabkii degmada Buurhakaba Saddex Buurood intii hantidii iyo may dharaayus eelboorkii hantidii oo ka dhisadeen dadkii baawureyti iyonay taway injineeradii baawureytina baawurtii oo inta ka dhammaati yoona hagniileyin dadkii injineeradiina hagniileyin yaa maysinka edaayane inta siinka edaayana. Tan kale maysin sheegee eelboorkun 5 bilood iyo 10 beri la dhisaay ma ala jidshay kulley isiinba ilwal aragaas ilaalmo ka dhonga laari isiinba aragoytan. Marka intaasaya shirkaan jaraa'id ka saabsanya marka intaasa isfahankaasa inta inaska koyne.
Dhammaan intii ha ka qiib gali xafladan oo mahadcelinta ah. Xafladan waybwa Mahadcelin anti oo aragdeeda ani kala qiib qaadatay, anti ani kala qiib qaadatay eelboorkan birkala malan koy eelboorkan way oo qiib weyn ka qaadaday Saddex Buurood dalka iyo dibadda waliba jiri Saddex Buuroda iyo siyaasiyiintiyo iyo maamulka degmada iyo ciidamada oo daraawiish iyo booliis qiib weyn ka qaadadaan. Marka injineerida oo mar walba na garab taagnaayeen bilaaw iyo dhammaad noomaqanyaada injineerkii wiinayay, Injineer Cabdiraxiim, injineer kale wayrooga, Injineer Jubbay la araa oo 24 saac marna an harsadaan oo makiinooyinka leyka dhex jiri usun eeda an maasinya oo weli haquuqdii sugaayo hadda u noo sugaayo hadda hoteelkan ninjiifa way kala qiib weyn eed anka qaadaday dadka siyaasiyiinta ah oo ha ka jeedan xildhibaane iyo siyaasiyiin kale oo qiib weyn eedan qaadan ajiran xildhibaane oo saddex gambar iyo masheed. Tan kale way qiib weyn ka qaadaday jaaliyado oo ardayda iyoona qiibo social ah sida Ingiriiska iyo Maraykanka oo lanka hoteelkan le sheekha eeda aan dadaali jaaliyad badan ah niihiri wal badan ah ardayda gacan weyn ka jeysadii usan eeda maasanya. Tan kale ganacsatada oo iyo degmada Buurhakaba oo eed ina selgaanti oo haddaba weli beese badanka mogan yoona eeda maasanya dalkiinga dhisateen beesadiina hala doontan hoob Ilaahay diin. Tan kale maamul iyo saraakiil hooba laara lanko saaxiibkan haya hadda moqonaya ardeeda taliyaha oo daraawiish tahay un naftaan usin oo shaqa badanaay usun 24 saa Injineer Juba iyo usub iska mid ahaayaan maarsadaan usun eedan maasinya noomaqanyada. Tan kale way meelan kamaadnagfadee dadka baawureyta ah lam baawursha ardeeda meel kale anka shaqayne waan hadda mow sifayl in shaqeeya untaawayaane baawursha intalay ka dhamaadiya jarusun.
Ilmadere ha dhowaada dadka hadda meeluntan ka kooyan weerowka isla siin weerina ka ajiibtan isan eediyadan kama hasanteen insha Allahu biidnillahi kariim way bala siin kuweeray mahad elin wal alla wala isan qobateen oo degmadan Buurhakaba badana eelboorkan qobateen yasiin kama hadnagna fadaana. Dadka damiladan wal rafaadiya hoobna weere maylay kaaleena suwaahima ka degdegayan beesa sheena la siin aree leyin suwaahima ka kooyan geega tanti beesa sheena siin araay may hataa hordhaan laasiin dhawaaya gadaa kontinka dambe hataa langa beesa sheena siin ara doonata ana saartan insha Allah warkaana salay ka leeda geega hadii Ilaahay rabo wal beesa sheegday mal siin weydiyaa ini hadda kadib hataa siin weydii doona mataawayaan sida la siin sheegay deegaan lay baabureytanga dadaali beesani leyin injineerka dadaalan beesani leyin intaas dhan beesada insha Allah Ilaahay noo seel uni weydiyaan laakiin wal muruga hadda kadib siin taabanay wal alla wal is eelboorka ka degi lahaytaan lay ka tala gala sida gudoomiye maylan dhisay shacabkan ini ka edeegid madii dhibaatooyin iyo badan aragnay gabroogo macnaa oo dhalaayan madii jidateedo la kasay dhaw meelo ka dhamadaan bay dhawan deerin hamar lahan laga meelo diyaar ka saar dhibaatooyin uun aragnay wala ninka muhiimsan ay haanasahayan tan kale lama lambadan iska jirada mas dhaawaa nagada meelo mareew fayla male mas baawarka inta ka qaada lisa socday mas todob saa socday hamar inta rafaada jidateedo oo rafka inga gohon daraadiye eelboorkan waa la hantowga intaas haytay weji kalma hantowna insha Allah biidnillahi kariim Ilaahay guulnoosi eelboor oo geegata degmadu dhahdee lay dadkii roogana dhasaayaan walalayaab ee nagati alxamdulilaahi taas Ilaahay mahad iskale Ilaahii hana togay inayna suub sukorn hana togaya mahad iskale makadibna dadkii kaana oo walaanyagan hayno inta garabnaysiiya una maamulkii haynay kaana walan hayna malayn laakiin intun walaale oo dal iyo dibadda shal rooga manaa garabnaysiya eedeedan kama hasanyin.
Liibaan Axmed Diite, Warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Degmada Bardaale oo lagu tukaday salaada roobdoon ee xilli dalkiya ka jaran roob la'aan eedan xoogan. Bashiir Maxamed iyo markale fiiriya.
Xilli dalka ka jirta roob la'aan hoogan iyo waliba barxadda ka taala bartamaha magaalada Bardaale ee gobolka Bay iyo waliba salaad roobdoon ee ka tukaday dhammaan shacabka magaalada, iyadoona sidoo kale qeyb ka hayan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Hormadaha ku qeyb galay salaadan roobdoon iyo waliba dhammaan dadka iyo hanjeediyena antas afyan ilaahayna nagadan samarkaasay nicmadiisa ilaahayninsay.
اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم أنزلنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، أنزلنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. حولوا رداءكم.
آمين. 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 آمين.
Eeda waa ninka sheegi waliba baadije dhibaate arrintunka dhiidi waa nin sheegi dulmi iyo haasitimi iyo isdhibow iniyonay ka koyti maasii falawje ka koyti waa nin sheegi. Alla noo dhaaf dembigaas, alla noo dhaaf. Landhar baraka gab alla na sii, landhar baraka gab alla na sii. Dembiyaalkana liiska dhaaf, kurbiyaalkana liiska gooy. Intibuhun alihi noo gobada, sharti alihi noo gobada. Dadka dhon ilaahay haniin toosi, dadka dhon niidiyo to alle kawaal tuugan i tawbadan alle ma diide.
In lis cafiya may wahaya codsadeen. Haddii cafis la helo walwalbin wala leh qalbi faylahaanta walwalba ma lamada qof dariskee walaalkee ehelkee haddii galbijo iska faylayin walwalbiyo tuugan ilaahay ku helaayan. Laakiin haddii galbijo iskuuleeyo walban hayne maanaa may waa iska galbuhumin walba malelo argaadon qalbuhumi iyo walbadan galjoon ka kudhiyan. Ilaahay halan ku nagnay, ilaahay halan ku tuugay, halis cafiyey wali hana marfadi hana maran dhibe ilaahay hana marsi hatina may waa ilaahay walmanin waysan ilaahay tuuganan qalbi faylaka tuuganan nii faylaka tuuganan ilaahay tuugaan aqbala. Taas ayaa makolley kadare wala dardaare leerfadi culmaba dardaaranti ulmaadaba manawaadeedi ilaahay maana mewaadani anfaca walbadanoo khayr qaba raba ilaahay mayo mandar khayr qaba ilaahay nasii ilaahay maana marka nasug ilaahay maaran khayr qaba nasii. Tan kale may codsadaana dadka madii oo salaadina ku baha si la sheegay khudbi jarta ini maanaa may laas korkoro laas berberay la soo binay may waxaa dambe khudbad hala akriyay wala dardaare wal maalin dardaar tan suubiyay kubacd maanaa may si oo wanaage alambahoy bilaanti dambaytay migalka maanaa dadweynaga moodan iyaalka moodan si sharfu wanaag la walaalnimee may waxa halka shaltabay.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Buladayaal waliba nordarartan warka hamiineeda Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka nudirahana way baa kumid ahaa hogaamiyaha Suuriya oo booqday Washington. Ergada gaarka ee ulhayka Mareykanka Donald Trump aan qaabilsan bariga dhexe waan ee safiirkan fadhiya Ankara Tom Barrack yaa sheegay in ulhayka kumeel gaarka ee Suuriya Axmed Sharaal la filan uu dhawaan booqda beledka Washington. Booqashada baa ka beegantaa ku dhawaad 10-ka November, siduuse sheegay sarkaal ka tirsan golominka kora. Booqashadan yasas hatow nagadaastii ku horeysay ulhayka Suuriya kaseda caasimada Mareykanka. Wasiirka muro banaanka ee Suuriya Asad Al Xasan yaa ihidi November 2-dii xaqiijiyay in Sharaa uusa booqdo doona aqalka ee horaantii bili November si uusan kala duwaha reedan dhisowka Suuriya. Guladayaalo meelaha kaaf meerna gutaan warkii hamiignimo ee Warteelka Arlaadi. Warkana misheesi dir siyaasi abuwasiya saari Bashiir iyo duwaynka iyo sanahiyay kaas kula tintiniskana sidaasi nabadaada.